Toddobadan aayadood waa furayaasha dan kastoo aad doonaysid. Qof ma akhriyo ilaa Ilaahay khayraadko dhan buu u furfuraa. Guul oo dhan, farxad oo dhan, nasri oo dhan baa Ilaahay sida roobka ugu soo shubaa, ugu dul shubaa ruuxa akhriya. Waa toddoba aayadood oo cajiiba, suurado kala duwan bay ku jiraan. Qof kastoo muslima oo zamankaa noolna waa anfacayaan oo waa anfacayaan oo waa anfacayaan. Murugtii iyo istirayskii iyo jabkii baa batay zamankan, iyo dadkii in ay albaabo badan iska soo xiraan. Qof markii hore noloshu u waasic ahayd baa waxaad arkaysaa ama is arkayaa qofkaas inuu meel keliya ku uruuray, noloshiina kasii xirxirmayso oo sii quusanayo. Toddobadan aayadood waa farajkaada, waa furahaad adeegsanaysid insha Allahu tacaala. Ilaahay kuwaanu wax ku furfuraa. Tii la arkaba 100 jeer baa akhrinaysaa toddobada aayadood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Ilaahay cimriga ha idiin barakeeyo, farxadda adduunyo iyo farxadda aakhirana ha idan siiyo. Casharkani waa mid cajiib ah, kana mid a casharada aan idinla wadaagayo kuwa aan ugu jecelahay faa'iidooyinkan. Faa'iidadani waa faa'iido albaab walba furaysa biidni illaahi. Waxaynu adeegsanaynana waxa weeye kalaamkii Rabbiga koonkan, weliba aayadaha loo yaqaano aayaatulfatxi, aayadihii nasriga, gargaarka, furista qufullada meelahay kaaga xirxiran yihiin, sanado doonaba ha qaadatee, Ilaahay aayaduhu ku furfuri lahaa weeye. Cid kastoo isku dayda inay albaabada ku wanaagsan kaa xiraanna, Ilaahay hoog buu badaya iyo lugo iyo halbacaad lagu lisay arrintooda inay ku dambayso. Qur-aanku waxa weeye doojiyaha quluubteenna iyo laabteenna, sidaha farxaddeenna, furfuraha nolosheenna. Aayadahani waxaa loo yaqaanaa aayadihii fatxiga iyo furashada. Mid walbana aayadahan adiga maqli doontid 100 mar baad akhrinaysaa. Aayadda ugu horeysa Rabbi wuxuu leeyahay: facasa Allaahu an ya'tiya bilfatxi aw amrin min cindih. Waa aayadda koowaad. Facasa Allaahu an ya'tiya bilfatxi aw amrin min cindih. Casa Allah an ya'tiya bilfatxi aw amrin min cindih. Ilaahay waa mudan yahay in uu keeno xaggiisa, uu ka keeno gargaar ama arrin amar. 100 jeer baa akhrinaysa. Aayadda labaadee waxa weeye: wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Wacindahu, Ilaahay agtiis waxaa yaala mafaatiixul ghaybi, waxaa qarsoon, ama cir ha ku qarsoonaadeen ama dhul ha ku qarsoonaadeen ama meel kale ha ku qarsoonaadeene, Ilaahay wuxuu yaqaanaa oo agtiisa yaalla aqoonta arrintaasi loo leeyahay. Mafaatiixul ghayb, dantaadu kaasoo kaama maqna, wax furay u baahan tahay oo adiga iyo ayada dantaadii kulmiya, Ilaahay unbaa kulmin kara. Ilaahayna Qur-aan buu kuu soo dejiyay, asaga isticmaal. 100 jeer baa akhrinaysa. Aayadda kale saddexaad: rabbana iftax baynana wa bayna qowmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin. Waa aayadda saddexaad. Rabbiyow, aniga iyo qoomkayga nagu kala saar oo nagu kala fur xaqa, wa anta khayru lfaatixiin. Inta wax furtaa Allow adigaa u khayr badnaaday. Aayadda afraad Ilaahay wuxuu leeyahay: walow ana ahlu lquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Ilahay wuxuu leeyahay dadka dhulka degan, magaalooyinka degan, tuulooyinka degan, baadiyaha degan, Rabbi wuxuu leeyahay haddii ay kuwa iimaan dhab ah la imaada ahaan lahaayeen, Rabbina ka baqoo ka cabsada, Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadka iyo dhulalka barakooyinkoodaan u furi lahay. Macnaha iimaankeennu daciifa, taqwadeennu aan heerkii loo baahnaa gaarsiisnayn baa keenaya albaabo badan inay naga xirmaan. Aayadda shanaad: in tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad gargaar dalabteen, gargaar haddaad dalbateen iyo furid, Alla wuxuu leeyahay faqad jaa'akum alfatxu, waa idin imaada. Aayadda kale ee lixaad: walamaa fataxuu mataacahum wajaduu bidaacatahum ruddat ilayhim. Ilaahay wuxuu leeyahay markii Yuusuf qisadiisii waay, alaabtii markay fureen walaalihii Yuusuf, waxay arkeen Shilimaadkoodii inuu yahay mid loo soo celiyey. Aayadda ugu dambeysa toddobaad waxaa weeye: wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid. Gargaar iyo furid bay dalbeen. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa hoogay oo ba'ay mid kastoo madax adag oo kibir badan oo dhaalim ah. Waa toddoba aayadood oo cajiiba. Toddobadan aayadood waa furayaasha dan kastoo aad doonaysid. Qof ma akhriyo ilaa Ilaahay khayraadko dhan buu u furfuraa. Guul oo dhan, farxad oo dhan, nasri oo dhan baa Ilaahay sida roobka ugu soo shubaa, ugu dul shubaa ruuxa akhriya toddobadan aayadood. Toddobadan aayadood suurado kala duwan bay ku jiraan. Qof kastoo muslima oo zamankan noolna waa anfacayaan oo waa anfacayaan oo waa anfacayaan. Waayo murugtii iyo istirayskii iyo jabkii baa batay zamankan, iyo dadkii in ay albaabo badan iska soo xiraan. Qof markii hore noloshu u waasic ahayd baa waxaad arkaysaa ama is arkayaa qofkaas inuu meel keliya ku ururay, noloshiina kasii xirxirmayso oo sii quusanayo. Toddobadan aayadood waa farajkaada, waa furahaad adeegsanaysid insha Allahu tacaala. Ilaahay kuwaanu wax ku furfuraa. Tii la arkaba 100 jeer baa akhrinaysaa toddobada aayadood. Marka laysku darana waxay noqonayaan 700. Waqti badanna kaa qaadan mayaan, waayo danta aad leedahay ka weyn waqtiga iyo waxyaalaha gaarka ee aad fiirinaysid. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: casa allahu an ya'tiya bilfatxi aw amrin min cindih wacindahu mafaatiixu lgaybi laa yaclamuha ilaa hu rabbana iftax baynana wa bayna qowmina bilxaq waanta khayru lfaatixiin. Walow ana ahlu lquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalarд in tastaftixuu faqad jaa'akum alfatx walamaa fataxuu mataacahum wajaduu bidaacatahum ruddat ilayhim wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid. Sadaqa allahu alcadiim wasadaqa rasuuluhu alkariim wanaxnu calaa dalika min ashaahidiin. Ilaahay run buu sheegay, rasuulkiisuna run buu inoo sheegay, annaguna sidaasaan ka maqhraatinnahay. Qofka qur-aanka ku dhega biidni illaahi raaxo nololeed mid kastay noqotaba wuu dareemayaa oo wuu helayaa, murug iyo dhibaatooyinna Allaa ka suulinaya. Waa qofka qur-aanka ku dhega oo qabsada oo akhrista si maalinla ah. Aayadahani waa aayado cajiiba, walaalayaal ka faa'iidaysta, muslimiinta kalena uga faa'iideeya, yacni sii sheergareeya, khayrka agtaada ha sii dhigane, sii gudbi, ha la bakhiilin kaydkan. Qof kastoo muslima sida adigu ugu baahanto ugu baahan yahay. Baaraka allaahu fiikum.